Wejigii koowaad ee dhismaha isku xidha magaalooyinka Wadaamago, Qorulugud iyo Buuhoodle ayaa maanta si rasmiya looga bilaabay duleedka degmada Wadamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Dhismaha wadadani oo loogu magacdaray Jidka Nabadda ayaa munaasabadii lagu bilaabayay 5-tii kiilomitir ee ugu horreysay waxaa maanta ka hadlay Cabdilaahi Aadan Maxamed iyo Suldaan Xasan Cabdilaahi Xasan Mataan oo ka mid a guddiga gacanta ku haya dhismaha wadadani, waxayna ku xog warrameen marxaladihii kala duwanaa ee wadadani soo martay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad ee 2021, waxaynu halkan isugu nimi derdergelinta waddadii ama in si mugle maanta ay u bilaabantay waddadii nabaddu oo hore ay u dhexdhigay wasiirka wasaaradda waddooyinka Cabdilaahi Abakor ayaa maanta si rasmiya inoogu bilaabantay. Waddadaasoo marxalado kala duwan soo martay oo ka bilaabantay intii annagu guddi ahaan aanu gacanta ku haynay, aanu ka bilownay fundraising ama dhaqaala ururin, kabacdi aanu qalab soo iibinay, kadib aanu surveying samaynay, kadibna aanu samaynay, aanu jarnay ciiddii la dhigi lahaa. Haddaba maanta waxaanu bilownay inaannu dhigno ciiddii 5 kilomitir oo inoo go'an oo ku eeg ilaa iyo kurta cinjirka.
Waddadanu dee isu sheegi mayno, waa waddo muhiima. Gobollo badan bay isku xidhaa: gobolka Sool, gobolka Saraar, gobolka Buuhoodle, gobolka Togdheer, intaasoo gobol bay isku xidhaa. Waxay kaloo inugu xidhaa markay Somaliland ka baxdo, Etoobiya inugu xidhaa oo Soomaaliya inugu xidhaa. Marka horta waddadan waxay leedahay waxtar aad u badan bay bulshada u leedahay reer Somaliland. Markii koowaad waddadan muddo dheer baa la waday, qurba joog baa dhaqdhaqaaqan iminka aanu wadno kow ka ahaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, marlabaadkii wasiirkii waddooyinka Cabdilaahi Abakor ayaa halkan dhagax dhigay. Wasiirku maalintii halkan wuxuu ballan qaaday inuu shidaalkiina keenayo, injineerrada soo dirayo. Shidaalkiina wuu keenayo, waa ka lagu shaqaynayo, injineeradiina way joogaanoo waddaday wadaan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayirka degmada Wadamago, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, aqoon-yahan, cuqaal iyo waxgarad kale oo munaasabadan ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda dhismaha wadadani u leedahay isku xidhka deegaamadani, waxayna ganacsatada iyo qurbajoogaba ka codsadeen inay sii labanlaabaan doorka ay ka qaadanayaan dhismaha wadadani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta waddadii Wadaamagow oo dhaqaaqday, waddadii nabadoo dhaqaaqday, waana laga soo qayb qaatay, meel wacanna waa la mariyey.
Waa aragtaan, 5 kilomitir ayaa ciiddii la bilaabay, rakaawadii la dhigayaa. Qurbajoogga u dhashay degmadan iyo dowladdana xil bay ku haysaa. Tafadal, ha laga soo qayb galo, qof waliba wixii u gashado ee geystaa buu leeyahay.
Waa la bilaabay waddada, ilaa si nabadgelyo lagu maro noo yeel.
Waddadaa saaka furantay ee carakaawadeedii soconayso, waxaan leeyahay Ilaahay tii nabad lagu maro ee hagaagta Ilaahay ha nooga dhigo.
Way samaysmi doontaa. Shicibka haddaanu nahay, naf iyo maalba waanu berber taagannahay.
Mid daba jira, mid gudaha jooga, dowladda oo wax ka ogooda dhowr jeer iyaduna dee markii horeysaba dhagax dhigtay. Waxaanu leenahay waddada ha loo soo jeesto, ha la dhammeeyo.
Waxaanu maanta ku sugannahay waddadii nabadda. Waxaa diyaara carakaawihii oo cagaftii ay diyaar garaysay. Haddeera 5-ta kilomitir markhaati baanu ka nahay wafd inay guddidaas 5-ta kilomitir oo carakaawihiisina diyaar yahay, dhigistiina ay bilaabeen. Oo waxyaabo badan baa inta badan dee la maqlayo, dad baa jira intay isku sawiraan cagafyada iyo fariimo khaldan ka gudbiya. Waxaan leenahay yaa waxqabadka yaa la siyaasadayn. Waxqabadka nin kastoo qabta waxa weeye waxqabadku dadkiiyo deegaankaale. Waar wax siyaasaddu dee dhulka kale ha gashee, laakiin waa ceeb waxqabadka in siyaasadda la geliyo.
Sababta waxa weeye waa wax ummadda ka wada dhaxaysa. Waddooyinka waa wax dadka isu fura ee ganacsiga iyo faa'iidooyinka kowga ka ah. Annaguna waxa weeyaan degme ahaan haddaanu dee gobolkii Saraar mas-uuliyiinteedii maanta aan ka joogno oo barasaabkii uu joogay aniguba aan joogno, arrintaa waana ka ballannay, qayb libaxna waa ka qaadanaa. Sababtaa waxa weeyaan ammaan kagama rabne, waxa weeye dee mas-uuliyad baa naga saaran.
Halkan maanta waxaynu ku joognaa waddadii nabadda oo aynu bilownay inaynu carrakaawadii dhigno. Waa guul la taaban karo weeyaan. Horta run ahaantii waddadan maalin dhow waxaynu arki doonnaa idamka Ilaahay iyadoo tagaasidu marayso oo halkaa ay Buuhoodle ka gelayso.
Waddadan iyada ah waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii waddadan u kacday ee hindistay ee maskaxdeeda ay ka soo miirantay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, ee uu maanta inagala joogo suldaanka guud. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida, guddoomiyaha guddida komishinka Riyaraac, oo isaguna ka mid ahaa guddidii bilowday waddadan in ahmiyaddeeda in la socodsiiyo. Maanta waxaa halkan taallo oo keliya inaynu bahashii bilownay, in fadhiga looga kaco, in qaaraanka la yska ururiyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.